Dabada qaybtan oo qaybta labaad waa tripeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Si kasta iyo meel kasta ad ka maqlasaan, waa tripeelka wararka wacala dhinaca barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Ku bilaabo ee Puntland waxa ay sheegtay in ay sii wado weerarka aadka u xooggan ee baacsiga kooxda, iyadoo ciidamadu ay isku sii ballaarinayaan deegaano horleh. Shalayna ciidanka Puntland waxa ay gaadheen goobihii ay ka dhaceen duqeynta lagula beegsaday kooxaha. Arrintan ay Puntland kaga duwan tahay dadyowga ayaa sheega in ay mar walba duqeymo la geystay, laakiinse meelihii duqeynuhu ay ka geystay aysan dowladda federaalka ciidankeeda aysan geynin, taasoo ah dhibaatooyinka muujinaya xataa haddii wadamada caalamku ay u sameeyaan taageero oo markaasi ay taageero u sameeyaan inaan taageeradii laga faa'iidaysanayn. Laakiin Puntland ayaa mar kale xaqiijinaysa in ay adduunka oo dhan soo jiidato kadib marka meel kasta oo Maraykanku uu duqeeyo oo ciidamadiisu ay burburiyaan, ay iyaguna ciidan ahaan ay u dirayaan si ay markaasi u baadigoobaan haraadiga kooxda, islamarkaana ay u keenaan cadeymaha loo baahan yahay ee ku aadan macluumaadka ay u baahan yihiin dadka duqeynta geystay haddii ay ku jireen saraakiil sare. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo goorsi horseed gaadhay deegaanka Aleel Yar ee buraleyda gobolka Bari, oo kamid ahaa goobihii ay habeen saddexaad ee duqeymaha lala beegsaday ee saaxiibada caalamiga ay ka geysteen, ayaa fariisimada laba habeen ka hor dheh ay fariisimada ayaa waxay ahaayeen ciidanku kuwo laga helay meydad, sida ay xaqiijiyeen, kuwaasoo ay sheegeen in hub sahay fara badan oo muhiima oo ay burbur xooggan gaarsiiyeen duqeymihii lala beegsaday, ay yidhaahdeen ilaa iyo habeenkii 26-ka uu soo geliyey bisha. Maraykanka oo adeegsanaya bambooyinka culus ayaa burburiyey difaacyo adag, waxayna beegsadeen saddex talis ugu muhiimsan oo ay argixisada Daacish ku lahayd inta u dhaxaysa ayaa togoga loo yaqaano Miraale iyo Baaladle oo horey loo sahmiyey. Duqeymaha ayaa lagu burburiyey god weyn oo dhaca inta u dhaxaysa Miraale iyo Tog Balade, taliska muhiim ah oo ku yiilay halkaas, ceelbiyood muhiim ah oo ku yaalay aagga Toga Miraale iyo beegsiga saddexaad oo ahaa taliska Miraale, waxaana la burburiyey dhammaan agabkii yaalay, sida ay sheegeen ilo ammaan dhinaca ammaanka ah. Dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda Maraykanka waxa ay ku uga mahad celisay tallaabooyinkan ay qaadeen, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay Maraykanka uga mahad celinayaan marba mar ka dambaysa sida uu u taageerayo qorshayaashana oo olos ku tilmaameen in ay tani keentay natiijooyin degdega oo wax ku oola, kuwaasoo dhammaantood ugu dambeyntii soo dedejiyay ayaa layidhi dhowr qorshe oo muhiim ah oo ay ka midka tahay in marba marka ka dambaysa ay Puntland ay keenayso xaqiiqooyinka ku aadan natiijooyinka duqeynta, taasoo ah inta badan waxyaalaha ay dadku ku kalsoonaayeen ee kalsoonida aadka u badan ay ku bixiyaan. Dalalka taageera inta badan dagaalka iyo halganka noocaas oo kale ah ayaa waxay jecel yihiin inay bixiyaan taageerooyinka marka ay helaan macluumaad wax ku oola oo ku saabsan, baa layidhi, khatiyaad aada u xooggan oo ay ka midka tahay jawaab celista la sameeyey marka goobta ay wax ka dhacaan. Sidoo kalena dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Intaynaan ka gudbin wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda, bal aan eego mid iyo laba warqadii ay dowladda Maraykanku sida aadka u xooggan uga dhursugaysay ee ahayd in ay hesho oo ay ka hesho dhinaca dowladda Iiraan ayaa ugu dambeyntii laga soo jawaabay, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi. Warqadan ayaa la sheegay in ugu dambeyntii laga soo jawaabteeda lasoo helay, lasoo bixiyey, taasoo la sheegay inay noqon doonto iyo tii ugu ballaadhneed ee indhaweyto ay dhinacyada qir iyo qirta isku ahaa ay kala saxdaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba warqadan ayaa waxa ay isuga jawaabaan. Warqadan ayaa la sheegay inay muhiimad khaasa ay yeelatay kadib markii la sheegay in ay gebi ahaanba warqadani ay ku saabsaneed hadallo isku dhafan, kuwaasoo isugu jira cadifad iyo kuwo xaqiiqooyinka ku fadhiya, kuwo yididiiro wada hadal yeelan kara iyo kuwo kale oo furaya albaabo qaarkood. Trump ayaa sheegay in warqadda uu si fiican u balbalaaran u qoray. Trump waxa uu sheegay warqaddu inay gebi ahaanba tahay fursad dhinaca nabadda iyo wadahadallada furi doonta. Trump sidoo kale waxa uu sheegay in warqadda si toos ah ugu xusay magaca hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Trump sidoo kale wuxuu sheegay inuu door bidayo in kulan dhaco dhinacyada u dhexeeya. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa sheegtay markii u horreysay warqadda inaysan ka jawaabi doonin, balse ugu dambeyntii warqaddii markii loo soo bandhigay dadka xeeldeerayaasha wadahadallada ku fiican iyo dadka fahamka diblomaasiyadda haysta ayaa waxaa la go'aansaday in laga jawaabo. Inkastoo taa macnaheedu aysan ahayn warqadda in jawaabtii Trump rabay laga bixiyey, haddana wakaaladda wararka IRNA ayuu u sheegay oo waraysi gaara uu siiyey Cabaas Araghchi in warqaddu ay mudneed in laga jawaabo. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay warqadda oo mudan islamarkaana in laga jawaabo waxaan u dhiibnay dadkay usoo dhiibteen, sidaa daraaddeedna waynu gudbinay, ayuu sheegay. Laakiinse wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay inaysan Iiraan hal arrin ay dalbatay inaysan haba yaraatee qaada doonin, taasoo ah in aysan Iiraan wada hadal kafool kafoola Maraykanka la furi doonin tan iyo inta ay socoto sheekada cadaadiska loo yaqaano maximum pressure, taasoo ah cadaadiska xad-dhaafka ah ee markaasi xad la'aanta. Haddii la doonayo kaa haddii in laga waantoobo oo warka la baandheeyo, markaas weeye ka aynu gebi ahaanba qaadi karnaa tallaabooyin ka duwan taa.
Waxayna rabaan dowladda dalka Maraykanku marka horeysa inay joojiso waxay ugu yeedhay ku taagsiga dhinaca cadaadiska heerka sare ah ee ay saarayso. Weli lama garanayo in dowladda Maraykanku ay shuruuddaas kasoo jawaabi doonto, laakiin Iiraan waxay diyaar u tahay wadahadallada loo yaqaano indirect talks, taasoo macnaheedu ay tahay in ay noqdaan wadahadallo fooda ay xubnuhu ay soo wada saaraan meelo kala duwan. Dhinaca kalena, ayatolaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa ku dhawaaqay in maanta oo Jimco ah ee la sameeyo isku soo bixii ugu ballaadhnaa, taasoo uu ku tilmaamay in maalintan looga faa'iideysto, ayuu yihi, mid lagu awoodinayo maalinta caalamiga ee magaalada Qudus ee barakaysan. Wuxuuna sheegay maalinta Qudus inay keliya oo tahay hal arrin oo ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale oo dhan, taasoo ah in ay calaamad u tahay, ayuu yihi, midnimada muslimka. Wuxuu yihi muslimiin badan oo waxyaalo badan isku hayo, qir iyo qir isku ah, amase afkaar ahaan ku kala duwan, ama waxyaalaha qaarkood isku xagxagta, haddana markay Qudus timaado, ayuu yihi, qof kastoo iimaan leh oo muslin ah waa ka midaysanna. Sidaa daraaddeed ayaynu u sameynay maalinta caalamiga International Qudus Day loo yaqaano, taasoo uu sheegay in ay muhiimad khaasa ay siinayso wadamada caalamka Islaamka iyo ummadda umma, wuxuu ka wadaa muslimiinta. Wuxuuna sheegay in markaasi ay tani tahay waxa keliya dadka maanta midee kara ee ugu weyn, taana Iiraan inay weyneyso, balballaariso, islamarkaan buunbuuniso ay dani ugu jirto si ay mar kale u ciyaarto doorkeeda ay ku leedahay caalamka. Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Falastiin. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka qalabka side ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in wadankiisa uusan ka laaba doonin taageerada military ee uu siinayo kooxaha gobolka ka dagaalamaya ee Iran proxyga loo yaqaano. Wuxuuna sheegay in kooxaha proxyga ee Iran taageerada lixaad kale ee dhinac walba ay siiso aysan istaagi doonin. Taana wuxuu ku tilmaamay in xataa ay ku jirto taageerada military. Xataa ma jooji doono taageerada militariga aanu siino, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in handadaad daraaddeed aysan u jooji doonin taageerada military. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan markii uu qoray bartiisa social Truth Social wuxuu ku qoray in aysan macquul ahayn in Iran ay iska sii wado taageero military oo toosa ay siiso arrintaasi. Dhanka kalena, weli waxaa sii socda buuqii aadka u xooganaa ee ka dhashay sirtii Maraykanka la falkiyey. Sidaa daraaddeedna maxkamad ayaa dalbatay in aan gebi ahaanba la tirtirin qaabkii signalka ahaa ee la sameeyey si loo ogaado macluumaadka halkaasi ku jira, ayay tiri. Maxkamadda ayaa go'aansatay in gebi ahaanba la joojiyo tallaabo Aqalka Cad uu doonayay inuu ku baabi'iyo qolkii gaarka ahaa ee la samaystay. Waxayna sheegeen in ilaa iyo inta si fiican loo ogaanayo markii la sameeyey dadka lagu soo wada daray macluumaadka ku saabsanaa iyo xogta inta baxday ee banaanka ka aaday intii tiimka ahayd ama kooxda ahayd inaan la baabi'i karayn ama la xidhi karayn. Maxkamadda amarka soo saartay ayaa bilaabatay kadib markii sidoo kalena xubnaha xisbiga Jamhuurigu ay gebi ahaanba la kulmayaan cadaadis aada u xoogan oo lagu dalbanayo inay arrimaha xisbiga intay halkaasi iska dhigaan ay arrimaha qaranka la ajligeed ay mowqifkooda caddeeyaan. Waxaana sheegay in saacadihii ugu dambeeyey dalabada imaanayay ahaayeen kuwo daba kuwo trapeel ah oo iska hor iyo daba imaanayay, oo ay ka mid ka tahay dalabaadka rasmiga ee ku aadan in baaritaan degdeg la sameeyo. Weli waxaa la dalbanayaa qaar ka mid a xubnuhu inay iscasilaan, laakiinse ma cadda in taasi ay aqbali doonaan xisbiga Jamhuuriga ee awoodda waddanka ku waarwaarsaday. Xisbiga hadeerto taagdareeyey ee Dimuqraadiga ayaa u muuqda mid gebi ahaanba wuxuu qabto garala kadib markii la sheegay inay xaaladdu ku adkaatay si walba. Qaybta saddexaad qiteen.